Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Waxaan kaga hadli doonaa guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya oo toddobaadada soo socda la rajeynayo inay ku dhawaaqaan in dib loo dhigay doorashadii dalka Soomaaliya. Xogo meel cidhiidhiya kasoo baxay ayaa sheegaya inaan saaxiibanahay oo Facebook aad wax ugu soo qoray yaa marka uu qolo ku yar tufaya wuxuu xogtaa meel cidhiidhiya ka helay. Xogo ay si hoose saxaafaddu u helaysa waxay sheegayaan in guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya ay suurtagal tahay in toddobaadada soo socda ay ku dhawaaqaan in dib u dhac uu ku yimid doorashooyinkii dalka Soomaaliya, xaalado la xidhiidha caabuqan coronavirus oo dabcan aad ogtihiin inta la ogyahay ugu yaraan laba wadan oo Afrikaani in ay dib u dhigeen doorashooyinkoodii, gaar ahaana waddanka Uganda iyo weliba waddanka Ethiopia, kuwaasi oo sheegay in corona dartii aan loo qaban karin doorashooyinka dalalkaasi. Soomaaliyana aad baa loo rajeynayay in ay marmarsiyo u noqon doonto dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana xukuumadda haata jirta, inay dib u dhigto doorashada iyadoo oo ka duuleysa xaaladaasi caabuqa ah ee coronavirus. Siyaasiyiinta iyo dadka kala duwan ee saamiliyada siyaasadda loo yaqaano waxa ay walaac ka muujinayeen toddobaadadii aynu soo dhaafnay in doorashadaasi dib loo dhigo iyadoo oo marmarsinya laga dhiganayo caabuqan coronavirus ee sida weyn caalamka ugu faafaya. Haddaba bal waxaan dul istaagi doonaa xogaha sheegaya in guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqi doonaan in doorashada dib loo dhigay. Haddiiba ay dhacdo, maxaa ka dhalan kara ayaanu dul istaagi doonaa arrimahaasi oo dhan. Barailka Case ayaa inoo faahfaahin doona. Soo dhow, Baro.
Nuur, aad mahadsantahay. Daawadayaashan waan salaameynaa. Dabcan doorashada Soomaaliya waxaa ka hadhay wax ka yar 8 bilood. Madaxweynaha hadda xilka haya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waqtigu waxa uu egyahay 8-da bisha Februaayo 2021-ka. Waa muddo aada u kooban. Waxaan ogeyn maalin dhaxaasa in madasha xisbiyada qaran ee uu Sheekh Shariif hogaamiyaha ka yahay inay soo saareen qodobo sagaal qodobo koobnaa oo ku aadanaa in doorashada aan wax muddo kordhina loo sameyn karin. Waan ognahay oo dalal Africa ka mid ah oo Itoobiyana ka mid tahay iyo Soomaaliya waxay ka mid ahaan dalalka waxaa weeye doorashooyinka wajahayay, laakiin xanuunka markuu yimaaday, sida hadda Etoobiya oo kaleete, waxaa weeye doorashadii dib baa loo dhigay. Laakiin doorashada Etoobiya dib loo dhigay waxay ku timaaday wadatashi ay sameeyeen guddiga doorashooyinka iyo axsaabta mucaaradka iyo xisbul xaakimka Etoobiya, taas oo kadib keentay in maaragtay doorashadii dib loo dhigo. Xaaladda marka jirta ee murugsan ee xanuunkan uu sababay baa keenaysa marka in aysan jirin dhaqaalihii la isugu diyaarin lahaa ee doorashooyinka, dadaalkii iyo waqtigii doorashada in la diyaariyo lagu bixin lahaana in badan oo kamid ah waxaa lagu bixinaya la dagaalanka xanuunka halista ee waxa weeye caalamka faraha ba'an ku haya. Soomaaliyana aan ognahay in maalmihii u dambeeyey uu aada usii faafayo oo tiro fara badan ay maaragtay xanuunkaasi uu ku dhacayay, kuwana ay u dhinteen. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliyana ay sheegtay in xanuunkan uu si aada iyo aad ah uu Soomaaliya ugu faafayo. Marka xisbiyada mucaaradka oo kaleete ama saamilada siyaasadda in badan oo kamid ahaa waxay aada u diidanaan doorashada in wax muddo kordhina lagu sameeyo. Marka waxaa moodaa iyagu inaysan eegeynin xanuunkan halista. Dhanka dowladdana waxaa inta badan loo arkaa in arrintan ay fursad u tahay waqtiga lagu kordhin doono. Hore waxaa u jira marka warar iyo madmadow jiray oo iyo maaragtay oo ku aadanaa in dowladda hadda jirta ay doonayso in waqtiga ay kordhiso, laakiin dowladda hadda jirta ilaa iyo hadda maysan ka hadlin wararkaas iyo maaragtay cabsida iyo walaaca ay mucaaradka muujinayeen. Taa marka markii xanuunkan hadda uu yimaadena walaacii uu kusii kordhay saamileyda iyo axsaabta mucaaradka Soomaaliya oo in maaragtay mar doorashadii dib loo dhigo Oo tan marmarsiya noqon doonto, waayo waa midda hadda ugu muhiimsan ama ugu weyn ee la isdhihi karo doorashada dib baa loo dhigi karaa.
Ay marmarsiyo noqon doontaa.
Xanuunkan ka hor waxaa la qabo wuxuu ahaa maadaama dowladda ay ballamo qaaday oo doonaysa in waqtiga in maaragtay dhanka amniga kale wax ka qabato oo weli amnigii maaragtay meelaha qaar ay habacsanaan ka jirto, in iyadoo arrintaasi laga duulayo in Haa, maamul goboleedyada dagaal kala dhexeeyo, marar badanna beesha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya ay ku baaqayeen in la heshiiyo si loo gaaro doorasho saamiliyada siyaasadda oo dhan ay u midaysan yihiin oo loo wada dhan yahay oo aysan jirin cid kasoo horjeeda.
maamul goboleedyadana dagaal kala dhexeeya qaybo badan.
Nuru, marka warbaahintu waxay leedahay waxaa jira in guddiga doorashooyinka ay maalmaha soo socda ama isbuucyada soo socda ay warbaahinta la hadlaan oo ay ku dhawaaqaan in doorashada Soomaaliya ay dib u dhacday sababo la xiriira xanuunkan. Xubno sare oo guddiga ka tirsan oo warbaahinta la hadla waxay sheegeen inuu aada u yaraaday dhaqdhaqaaqii guddiga iyo howlihii guddiga doorashooyinka ee gudaha dalka ay ka wadeen.
Xanuunkaasi awgiis, taana ay keeni karto in maaragtay ka hadalka doorashada in ay yaraato. Sidoo kale waxay sheegeen xubno sare oo guddi ka tirsan oo warbaahinta la hadlay in laga yaabo in doorashada dib loo dhigo, laakiin ay wadaan talooyin ku aadan madaxda ugu sarreysa dowladda iyo maaragtay xisbiyada mucaaradka oo ay kala hadlayaan in ay u soo bandhigaan talooyin ku aadan maadaama dalka uu xaalad adag ku sugan yahay doorashada in bal dib loo dhigo. Ilaa hadda waxa weeye lama ogo ma muddada inay 6 bilood noqon doonto iyo dadka warbaahinta qaar waxay leedahay iyo maaragtay dadka arrinta u dhunduleela qaarkood muddo 6 bilood ah yaa dhici karta in dib loo dhigo si looga warsugo xanuunkan. Laakiin haddana lama ogo hadda saamiladii siyaasadda iyo xisbiyada mucaaradka oo kaleete sida ay ku aqbali karaan. Waan ognahay hadda Puntland iyo Jubbaland oo kaleete khilaaf baa dowladda kala dhexeeyey, inkastoo aad mooddo xanuunkan hadda inuu maaragtay khilaafkii uu iska damay oo maaragtay lagu mashquulay sidii xanuunkan looga hortagi lahaa. Marka iyadoo ay maamulada qaar maqan yihiin, xisaabtii mucaaradkana aysan doonaynin doorashada in dib loo dhigo hal maalin Allaha ka dhige, ba waxay keenaysaa walaaca ah in doorashadii dib loo dhigi karo iyo in kaleete. Marka guddiga doorashooyinka qaabka ay ku aqbalsiin karaan dowladda waxaa laga yaabaa dhankeeda inay u fududahay haddii ay dhahaan doorashada waxaa weeye dib ha loo dhigo oo ay tahay dhurwaa meeshii uu rabay usha loogu dhuftay.
usha loogu
Laakiin xubnaha mucaaradka oon rabin doorashada in maaragtay xitaa hal maalin lagu daro, qaabkii looga dhaadhicin lahaa in doorashada waxa weye dib loo dhigo yaa hawl adag ah. Marka guddiga marka waxay wadaan la tashiyo ku aadan arrintaas sidii ay mucaaradka u dhaadhicin lahaayeen doorashada in dib loo dhigi karo iyo in kaleete. Marka caqabadaha hadda ugu badan ee haddii doorashada dib baa loo dhigo la dhaho ka hor imanaya guddiga doorashooyinka dowladda ma ahan, waa xagga mucaaradka. Mucaaradkuna waan ogeyn maalin dhaweyto dabcan war-saxaafeedka soo saareen inay diideen oo ay kasoo horjeesteen in doorashadaasi wax muddo kordhina Loo sameeyo.
loo sameeyo.
Marka in badan baa waxa weeye la hadal hayay.
Way hadday dhacdo in doorashada dib loo dhigo oo ay Xalimo Yarey ku dhawaaqdo in doorashadii ay muddo 2 sano ama 3 sana dib u dhacdo ama sanad bay dib u dhacdo,
Aad iyo aad.
maxaa laga filan karaa saamilada siyaasadda iyo guud ahaan jawiga Soomaaliya noocuu noqon doonaa?
Horta sida muuqata, Nurow, iyadoon maaragtay ogolaansho rasmiya laga haysan mucaaradka oo kaleete, doorashada in dib loo dhigo aad bay adkaanaysaa. Sida xubnaha sare ee maaragtay guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay warbaahinta u sheegeen iyo laftka waxay sheegeen inay caqabad ka haysta dhanka mucaaradka oo kaleete oo ku aadan qaabkii haddii ay noqoto in doorashada dib loo dhigo ay ku ogoleysiin lahaayeen ama hawshaas ay ku aqbali lahaayeen mucaaradka. Marka in doorashada dib baa loo dhigay lagu dhawaaqo waa hawl adag weeye, iyadoo saamilada siyaasadda iyo dowladdii aysan ka wada hadlin. Haddana waxaa dhici karta sida macquulka ah inaan maaragtay muddo dheer xitaa sanad aan laga dhigin, laakiin ay noqotoon bilooyin. Laakiin sanad iyo 2 sano iyo sanad iyo bar iyo 2 sano iyo bar iyo 3 sano iyo dee ma noqonayso. Waayo 3 sano hadaa dhahdo waaba waxa weeye muddo xileed dhan oo waxa weeye madaxweynihii weeye. Marka haddii la isku waafaqo oo xanuunkan hadda si aad ah buu Soomaaliya uga faafaya oo shabalka 20 ruux baa laga helay, saddex ruuxna way dhinteen. Haddii marka xaaladan iyo jawiga ay qiimeeyaan xubnaha mucaaradka oo laisku waafaqo oo la ogolaado in dib loo dhigo, waxay noqonaysaa muddo adigu 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, wax noocaasay noqonaysaa. Waxaana laga dhursugayaa hadba xanuunkan suu maaragtay uu maaragtay noqdo. Haddii marka sidan ku sii socdo, waxaa dhici karta haddana mar kale in la dhaho waxa weeye, waayo haddii uu sii fido xaaladda way sii adkaanaysaa. Haddii uu xanuunkan waxa weeye uu soo yaraadana, waxay noqonaysaa un in doorashada xilligii markaa loo asteeyey in la qabto. Marka muddo dheer kolleyba ma jirayso, in dib loo dhigana kolley waxay ku xiran tahay in saamilada siyaasadda ay ku heshiiyaan.
Iyadoo ayna ku heshiinin, hadday ay ku dhawaaqaan in doorashadii dib loo dhigay muddo kastaba ha ka dhigaan, muddada uun laga dhigi karana waa sanad iyo wixii ka badan. Saas leeyahay ay ku dhawaaqaan in laga dhigo maaragtay dib loo dhigay, horeyna mucaaradka ay u sheegeen haddii la gaadho 8-da February in waddanka loo sameyn yahay taladiisa.
Aad iyo aad.
Maxaa dhici kara?
Horta aad bay u adag tahay in guddiga doorashooyinka ay go'aan ka gaaraan dib u dhigga doorashada iyagoo aan la tashanin xisaabta mucaaradka, wax maaragtay markaas ogolaanshahan aan ka haysan. Aad bay isaga adag tahay. Haddiise ay ku dhawaaqaan, waxaa dhici karta in marxaladan marxalad ka gedisan oo maaragtay khilaaf iyo mushkilado kaleete in dalka uu madaxa la galo ayaa dhici karta. Marka way adkaanaysaa in guddiga doorashooyinka ay iyagu go'aan iska gaaraan iyagoon wax ogolaanshaha ka haysan xisaabta mucaaradka, saamileyda iyo maaragtay maamul goboleedyada qaar ka mid a weli dowladda waxa weeye khilaaf kala dhexeeyo, qaabka maaragtay doorashooyinka iyo wax loo wadana saluugsan. Waxa weye way iska adkaanaysaa.
Haddii ay dhacdona waxa weeye mushkilad kale iyo khilaafyo kale iyo culays kaleete baa dowladdana fuulaya oo imanaya. Marka way adkaanaysaa marka in guddiga doorashooyinka ay iskaga dhawaaqaan go'aankaas.
Maalmahan waxaa la wareejinaya baraha bulshada clip Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xilliguu talada hayay uu intuusan xil ka dhammaanin ka hor uu saxaafadda ugu sheegay in aysan xamili karin Soomaaliya ayna xamili karin khilaaf ka dhasha doorasho iyo doorasho dib loo dhigo, sidaa daraaddeedna ay ka go-an tahay in doorashada xilligeedii Lagu qabto, doorashadana ilaa ilaaba la qabto, iyadoo kursi loo cararayana inaan dalka mushkilad aan la gelin doonin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. lagu qabto. Aad iyo aad. Aad la gelin.
Xilligaasi xilku hayay.
Aad iyo aad.
Arrin runtii hadal wanaagsan oo aada loogu bogaadinayay yay ahayd.
Aad iyo aad.
Maanta maxaa diidaya madaxweynuhu intuu hor yimaado saxaafadda inuu si clear u sheego inaan doorashada lagu dari doonin wax waqtiga?
Nurow, Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalkiisaas dabcan waa horreeyey, laakiin hadda maalmahan dambe aad warbaahinta loo waday aad iyo aad, haa.
Macnaha xilligu xilka hayay bay ahayd markuu muuqaalka duubay.
Weliba xilligii macnaha doorashada la hadalhayay ee soo dhowey oo laga yaabo in hadahan oo kaleetiya ay ahayd yay ahayd.
Yay ahayd. Ay ahayd, haa. Aad iyo aad.
Dadka qaar marka waxay lahayn maxaa u diidaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu warbaahinta soo hor fadhiisto inuu sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleeto uu ku dhiirado inuu dhaho hadalka Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleeto inuu dhaho oo uu dhaho doorasho dalku gelaya, wax muddo kordhinahna ma jirayso. Inkastoo markii sharciga doorashooyinka madaxweynaha uu saxiixay ee ra'iisul wasaaruhu uu ag taagnaa iyo labada guddoomiye aqalka sare iyo golaha shacabka uu yidhi caawa laga bilaabo dalku doorasho gelaya, haddana ilaa hadda dowladda lagama hayo doorashadu waxay ku dhacaysaa xilligii loogu talagalay.
Loogu talagalay.
Marka dee dabcan dowladuhu isku siyaasad ma ahan. Dowlad kasta waxay leedahay nidaam iyo wax u gaar ah u degsan bay leedahay.
Policy u gaara.
Marka kolleyba wax u diidaya ma garan karo, laakiin adiga un waa un sugaynaa un kolleyba tallaabada dowladda ay qaado, maadaama waqti koobanna uu hadhay, culayska xanuunkana uu jiro, doorashadiina waxaa weeye waqtiga ka haray uu aada u kooban yahay, ayna u baahan tahay diyaar garow fara badan iyo in saamiladii siyaasadda iyo xisaabta mucaaradka iyo maamul goboleedyada laga wada dhaadhiciyo sidii doorashada loo qabsan lahaa.
Tusaale hadday xukuumaddu iyo maaragtay xubnaha sare ee dowladdu sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadday ka go-an tahay in doorashada dib loo dhigo, guddiga doorashooyinku arrintaasi awooday ku diidaan ma leeyihin?
Guddiga doorashooyinka hadda mucaaradka kale waxay ku eedeeyaan inay dhanka dowladda ay u janjeersadeen oo weliba xarumaha dowladda ay degan yihiin oo dowladda hadda jirta ay gacanta ku hayso oo aysan lahayn awood ay doorashada xitaa dhexdhexaad uga noqdaan ama ay dhexdhexaad uga noqdaan mucaaradka iyo dowladda.
Talada.
Marka haddiiba mar dhaqaalahaagii gacanta lagu hayo, xarumaha aad degan tahay ay yihiin xarumihii dowladda markaas ay gacanta ku haysay, mar badan waxaa dhici karta guddigu inaysan noqonin guddi dhexdhexaad ah, taladuna aysan keligood ka goyi karin iyagoon dowladda dhankeeda la tashanin. Marka dee waa un si un way u dhici kartaa in haddii dowladda hadda jirta ay waqti muddo kordhin soo dhigto inay diidi karaan, laakiin ma muuqato, waayo waa mucaaradoo kaleeto waxay u arkaan inay yihiin guddi gacanta lagu hayo oo aan u madax bannaanayn hawshooda. Dowladdu wixii amar ah ee ay siisuun qaadanaya, dhaqaalaha la siinayana uu yahay kii maaragtay dowladda ka soo baxay, inkastoo sharciyan ay tahay dee guddigan guddi qaran uu yahay oo waxa weeye qoondo u gaar ah uu ku leeyahay, macnaha wixii markii dhaqaala la dhaho dalka uu ku leeyahay. Haddana Afrikaanka markaad fiiriso mar walba guddiga doorashooyinka kolba waxaa gacanta ku haya maamulka hadda jira.
Cidda talada haysa.
Tusaale hadda Kenya markaa fiiriso kaleete, guddigii doorashooyinka 2017-ka doorashadii dhacday waxay aada loogu xaglinayay, aada loogu eedeynayay in wax xaglinayaan dhanka dowladda. Laakiin marka doorashadu markay dhacday, iyagoo doorashada ku dhawaaqay inuu Uhuru guuleystay, laakiin doorashada markay dhacday ee maxkamadda sare la aaday, laakiin maxkamadda sare ay sheegtay in khalad doorashada uu hareeyay, waakii doorashada dib loo dhigay.
Laakiin maxkamadda burisay,
Marka haddii guddiga doorashooyinka aysan noqonin kuwa dhexdhexaad ah oo aan la helin maxkamad sida Kenya oo kaleeto cadaalad ahoo waxaa weeye doorashada haddii uu khalad dhacay waxa weeye soo bandhigaysa, haa, waxay noqonaysaa uun markii horeba cabsidii walaaci ay qabeen mucaaradka ee ahaa in guddi doorashooyinka ay dowladda hadda jirta ay gacanta ugu jiraan, qaabka ay rabtana ay ka yeeli karto.
dib loogu noqdo in lagu noqon karo sheegaysa.
Marka hadda markii aad si u fiiriso ma muuqato awood madax bannaan oo guddiga doorashooyinka ay leeyihiin, laakiin kolleyba waxay ku xiran tahay qaabka ay wax u dhacaan iyo haddii dowladdu ay muddo kordhin ka dalbato guddiga doorashooyinka qaabka ay arrintan u wajahaan bay ku xiran tahay. Haddii arrintan marka ay dhexdhexaad ka noqdaan oo ay dhahaan waa inaan marka hore Axsaabta mucaaradkii, saamileyda iyo maarata maamul goboleedyadii aan wadahadal la yeelanaa, iyagana aan aragnaa waxa weeye fikirkooda iyo waxa ay ka qabaan dib u dhiga doorashada. Haddii markaas la isku wada raaco dhammaanba in waqtiga la kordhiyo dib loo yar dhigo, waa muxuu noqonayaa wax caadi ahoo dee waa loo dhigi karaa doorashadii baa loo dhigi karaa oo saamileydii baa isku wada raacday. Haddii laakiin qayb ay diido, guddiga doorashooyinka laba mid may noqonaysaa: inay dhahaan doorashada dib looma dhigayo oo khilaaf baa imanaya inay dhahaan ee xilligeeda lagu qabanaya inay dhahaan, oo ah mid waxa weeye ugu macquulsan haddii ay qaar diidaan. Haddii ay dee dhanka dowladdii raacaan, dhahaan dhanka maamulkii iyo xukuumaddii jirtaan raacayna oo doorashadii dib baa loo dhigayaa, xubnaha mucaaradka ama guddiyadii ama xeerta mucaaradka aysan iyaga raalli ka ahayn, waxay noqonaysaa inuusan ahayn guddi aan madax banaanayn oo xagga dowladda jeebka ugu jira. Haddii la isku wada raacana, dee waa arrin ayadan waxaa weeye sida Etoobiya oo kaleeto, waxay noqonaysaa guddigu inay yihiin guddi dhexdhexaad aha, dhinacyada kasoo wada dhadhicin kara in maaragtay la aqbalo dib u dhiga doorashada, maadaama dalka uu marxalad adag ku jiro.
U galay, u galay.
Si kastaba ahaatee marka ilaa hadda kolleyba ma jirto waxa weeye wax la isku raacay oo dowladda iyo mucaaradka ay ka siman yihiin doorasho in dib loo dhiga ahaa weli. Marka waxaa muuqata kala aragti duwanaan baa muuqata. Dowladdana wax hadal ahoo arrintaa ku aadan lagama hayo, ama diyaargarow ha noqdo ama doorasho maarata in dib loo dhigo, wax ka soo baxay ma jiro. Mucaaradkana waxay ku adkaysanayaan in doorashada aan hal maalin lagu darin oo xilligoodii ay u baahan yihiin in lagu qabto. Guddigii doorashooyinkana waxa weeye waxoogaa dhaliilahay dhanka mucaaradka ay u jeedinayaan. Marka kolleyba waxay ku xiran tahay maalmaha soo socda iyo guddiga doorashooyinka wixii ay soo saaraan iyo qaabka maaragtay ay uga falceliyaan labada dhinac ma ka warsugaynaa.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Waa Nuur iyo Barre Ilka Casow idinku dhaafaya sidaas iyo nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.